Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno kale uu hogaaminayay ayaa waxay gaadheen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay u kuurgalayeen xaaladda ammaan ee magaaladaasi oo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ay ku guuleysatay 6 sano kadib in la kala qaado maleeshiya beeleed dabaqyo dhaadheer isu saarnaa kuwa oo ay ka dhexaysay colaad sokeeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa boqolaal shacab ah oo kusoo dhaweeyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose la arkayay iyagoo ruuxaya caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa oo tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku guuleystay in xal waara laga gaaro colaadii u dhexaysay beelaha walaalaha ah ee muddada ku dagaalamayay magaaladaasi.